Waxsan fiicanaa sameynaysaa, kanaa sameynaysaa, kanaa sameynaysaa, and then 100-ka markaa akhrisid, 101 waxaa ku qoran erey negative ah.
Ha, kaasaa ku saameynaa.
Oo maaragtay qofku dhaa ah ilkaaga maanta maxaa ka qaldan, madow madow waaye, ma aaminaysid the other 99-ka.
Ilkaaga. Kaasaa effect ku yeeshanaa.
Kaasaa effect ku yeelanayo. Why?
Is the negative, no, because ani ahaan the reason why I think is because kuwaan kaleeto waa la qabsatay horta, amaanta waa la qabsatay. Negativeka wuxuu ku effect gareynaa because it's almost like waxa aa filinaynin waa like, what's wrong, ilkayga maxaa si ka ah ahaan, bas muu madow yahay, waa aaday maraayada iska soo fiirinay ama video waan kusoo ceshanay, ma fahmaysaa?
Yes.
Generally waxaa la dhahay in order qofka markaa hal negative loo sheego, it's like 100 positive ayaa
Ay qaadanaysaa.
Inaa ka baxo negativekaas. So negativeka saameyn weyn uu leeyahay oo ka weyn marka qofka positive wax loo sheegayo, ma fahanti? It's like magnet, waa ku dhigna ahaano, wayna effect garaysaa. That's what it is.
Yeah, let's go back.
Okay, waxaa idin weydiinaa, goormo waaye markii ugu dambeysay aad dareentay inaa naftaada ay ku faanaysid, like proud aad dareentid oona aa la dabaaldegtay? Maxaase samaysay?
Marka u dambeysay nafteeda la dabaaldegay. Horta iga hormar.
I'm just thinking, goorma ahayd waqtiga ugu dambeysa aan nafteyda la dabaaldegay? I don't think dabaaldeg weyn uma sameynin.
May muhiim ah inuu weynaado.
Dabaaldeg weyn uma sameynin.
Ba wixii like celebrationka wuxuu noqon karaa xataa as soon aa waxa maaragtay aad dareentay maxaa la dhahaa, proud dareentay, let's say inaa qolkaaga dhexdiisa xataa boboodid, dance garaysid, that's celebration moogta.
Xaliya ahayd. Xaliya ahayd ani.
Haye.
Literally xaliya ahayd. It wasn't that far because last time it dhacday, mogtahay? Last time it was last night. Last night Marka ugu dambeysay xali u ahay.
Markii ugu dambeysay.
So this what happened, okay? Generally aniga waxaan ahay dadka markuu xinaaqo ama markay xaalad soo maraano, I feel like ma awoodi inaa sameeyo, and then I wanna inaa dhaafo, I wanna inaa, I just wanna give up on that thing.
Okay, waxa inaad ka niyad jabtid.
Waxaas goon ahaa Inaa ka niyad jabo and I don't want to do it anymore. Ma fahanti? So xali saasaa dareemay. So waxaa isdhahay, you know what, qur-aanka iska akhris, iska seexo. That was the plan. So qur-aankii iska akhristay, Ilaahay markiisa telefoonka hal mar soo fiiriyey, TikTok inaa galay maro, YouTube aa galay. However, I tell you, waxaa ku fikirayay inaa iska dhaafo oo meeshiisa ku xiro, video iga soo baxay that's saying ha dhaafin. Do you know what I mean? It almost felt like, no, before that, sorry, before that waa journal garaynayay. So ani journalkayga, it's like a diary, ani ilaahayga markasta ilaaha la hadlayo my journal. Intaa dhaco, intaa ka baxo, intaa yeel, Ilaahay saa waay, inta waay, kan waay. After that aa qur-aanka akhristay. After that aa YouTube galay, videoga it almost wuxuu dhahay, "Don't give up, not yet."
Waa lagu soo diray.
Literally, "Do not give up yet." Ma fahanti? I was shocked and I almost felt like that's part of self-love, by the way, for me to see it because I loved it. I was so happy at the end. Nothing changed. Meesha arab wax weyn iskama bedelin, but ani niyadeyda isbedeshay.
Calaamad oo waxaa aragta ku dhahayso, you know what, waxaa sameynaysa sax waaye.
Ha joojinin.
Ha Joojinin, yeah.
Because when I was writing the journal, I felt like at the beginning I was like, I want to give up. And then at the end, it ended with, I don't know if I should give up yet. Ilaah adaa og. I'll let you take the lead in this one. Ma fahanti? I don't have control of it. Adaa ku dhaaf Ilaahay.
Masha Allah.
Ma fahanti? So that was a little celebration for me.
Ah, that's good.
Ma fahanti?
Ani waxaa jirta ayaan hore maalmaha qaar waxaa jiro subaxdii markaa soo kaco journalka aad sameeyo kadib waxaa jiro waxyaabaha qortoo dhow, okay, maanta waxaana sameynaa, waxaana sameynaa, waxaana sameynaa. So waxaa jirtay maalin specifically ah rabay howl inaan dhameeyo oo like isbuuc igu taagneed. Waa imaaday maalintaas, waxaa dhahay, "Sagalay, maanta howshaas adoo dhameyna guriga ha aadin." Xafiiskaygaa imaaday, shaqadii igu taagneed baa sameeyey, Ilaa ii fududay, waa qoray. Markaa dhameey kadib waxaa dareemay relief, alxamdulilah, shaqadii waa dhameeyey aa igu taagneyd isbuucan dhan. Kadib waa baxay, weliba meesha haddaa ka shaqey Baydana u dhow, soo degay Baydana aaday.
Storyga saa arkay. Okay, haddan saxsastay.
Yeah. Matcha soo qaadatay.
Maxaa dalbada mataqaanaa?
Matcha soo qaadatay.
What else?
Matchay soo qaadatay. Way cabtay. Maho.
Yes.
Haye.
Waa baxay, waa tagay, waa dalbaday matcha, gees baa fariistay weliba.
Qayb waxaa jirto xeebta laga arkaayo. Meeshii baa fariistay, meeshii baa dalbaday, and then genuinely waxaa dhahay, fiicanaa samaysa.
A little pat on the back.
That's amazing.
Yes.
Okay.
That's nice. Adigana noo sheeg bal, goormay kugu dambeysay, walaalahay?
Okay, aniga horta for years and years waxaa jirtay qof oo iska bully garayn jiray, insult, disrespect, bullying a lot, and then waa aqbali jiray, laakiin qofku waa u ogolaan jiray inuu like maaragtay uu saameyn igu yeesho, mataqaanaa, like shaqadeeda iyo maalinkaas waxa qabsan lahaa iyo moodkeyga mataqaanaa dhan inuu saameeyo. Wiigan
Haye, look at the smile.
Qofkiyo
Look at the smile. Look at the smile.
Qofkiyo socdaba mataqaanaa iisoo galay.
Hey. Haye.
Insult, disrespect, wixii dhan sameeyey, and I was just looking.
Like face to face ah?
No, face to face. Face to face ma ahayn.
Ah.
Waxaan ka wadaa like maalinkaas qofkaas oo maalinkayga inuu ruin gareeyo oo Ha, reach out macnaha uu isoo message gareeyey ama uu isoo wacay, may ma isoo wicin, caadi message ahaan uu isoo message gareeyey.
Oo u talgalay.
Like kooda horeeto wax yar wuu saameyn rabay, laakiin gadaal dambihii faraha ka qaada, waa inkiray, ma isaameynin. And ilaah amarkiis waxaasoo insult iyo disrespect ah oo igu dhaceen oo haddana wax saameyn igu yeelanin oo ku farxay. Macnaha waxaa dareemay qofkaas inaan mar maanta ka awood sareeyo, ma haysto controlku shalay hayste, ma fahamtay? So I was just dancing in my room.
Yeah, finally.
Finally.
I'm free de.
Yes.
Doesn't it feel like ma dareemaysa, marka oo dadka hadalkooda ku saameeyaan, it's like waa u xabisan tahay qofkaas?
Xabsigaa ugu jirta anytime ee dareenkaaga iyo waxa moodkaaga maalinka waxa qabsan lahayd kulli saameyn weyn ku yeelan karaan.
Sax waay. Ani su-aalaa rabaa inaan weydiiyo markaas, because qofka markuu journeygan markuu oo maxaa la dhahaa oo bilaabayo inuu fahmo horta, waxaa u baahanahay inaan nafteyda jeclaado. Qofka, in fact, ani waxaa arkay inaa fikradaas kugu soo dhacdo waqti dheer ay qaadataa. I don't think caadi ahaan qof kasta wuxuu dareensan yahay ani nafteeda waa jeclahay, right? Because you don't think why naftaa u nici. Hadda qof kasta haddii u weydiiyo naftaa ma jeceshahay, badanaa dadku waxay dhahaan haa, waa jeclahay.
طبعا ها.
Ma fahantay? Because waa jawaabta ugu fudud. Way adag tahay qof inuu muraayad is hor istaago oo dhaho naftii waan cabanahay. Generally dadku waxay umaleeyaan I'm okay, aan caadi isku ah, I'm okay. So su-aasheeda waxaa waaye markaas, from the moment oo aad dareemtay waxaa u baahanahay inaan nafteyda tixgeliyo oo aan jeclaado, stepyaasha aa qaaday maxaa waaye? Kuwa ku fashilantay, because stepyaal badanaa jirto kuwa shaqeynin, iyo kuwa oo adiga saameyn kugu yeeshatay oo aa isdhahday kuwaan way ii shaqeynoyin, because I think qof kasta wax ka duwanaa u shaqeeya. Kulligeen isku mid yahay. Su-aasheeda ma fahanti? It looks like inaa fahmin waa ku jeedaa marka taa kugu socelinaa.
Stepyada Aa u martay
Soo celi.
Ha, inaa nafsadaada
inaa nafsadaada jeclaatid.
Jeclaatid. Okay.
Kuwa kuwa ku fashilantay Ha, kuwa ku fashilantay oo waa samaysay laakiinse isbedel iskama arkin, iyo kuwa oo isbedel iska aragtay oo aad dareentay oo jeclaan waay nafteeda.
Ha, qof walba step maraa ka duwan qofka kale.
Taasaa rabaa.
Way shaqeynaysaa camal.
Way shaqeynaysaa. It's working for me.
Okay, horta ani kuwii hore ma xasuusan kari, because saa idin sheegay, ani self lovekay wuxuu soo bilaabay 16k. Hadda kuwaas ma xasuusan kari, macnaha way dhici karaan inay jiraan wax iga fashilmay iyo laakiin hadda waa aqaanaa exactly ani markii maadaama dad aadananahay, of course xaalada kula soo gudbaananayso oo ku saameynayso oo saameynna ku yeelanaysa jacaylka naftaada u qabatid, mogtahay? So ani mar walba hadda waxaa aqaanaa bisa uga soo kabsan lahaa oo nafsadeeda mar labaad dib aa u jeclaan lahaa. Number one waxaa sameeyaa, maadaama ah qof xirfadda jecel, xirfad cusub aa bartaa. Yes.
Really?
Yes, waxaa sameeya waa baxaa, xirfad cusub aa baranaa.
Haye.
Second, waxaa xooga saaraa abuurista designka. Yeah, ama walaa mar walba oo yani familka xataa way yaqaaniin, waxay dhaheen xaawo markay rabta inay kastoo nafta soo ceshato harqaan bay soo gadataa jaw daa tirr harqaanka dhahay maaragta. Ilaah markiis maskaxdeeda wuxuu uu daaweeyaa. I don't know why. Waxaa dib ugu noqdaa xirfadeyda, iskaga noqdaa fashion designing, xirfad cusub aa bartaa. Waxaa bilaabaa inaa Waxaa jeclahay inaa labisto, like.